Waxaad ahaydeen ciddii ugu horreysay ee ka hadashay heshiiska Addis Ababa ka dhacay ee Itoobiya loogu saxiixay xeebaha Soomaaliya. Waxaad ku eedeyseen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka ogaa arrintaas. Wax caddeena oo aada u haysaan ma jirtaa?
Arrinta Xasan Maxamuud inuu ku lug lahaa waa arrin iska cad wey. Haddaan sheegnay marka 7 bilood ka hor aan sheegnay inuu Xasan ku lug lahay arrintan ayada, maanta ruux walba way u muuqata, waa ina cadda. Marka laga soo tago wax kaleeto, Xasan asagaaba garanba hadda inuu ku qanacsan yahay oo uusan diidanayn in waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya bad la siiyo. Isagaaba hadda ku qanacsan oo sheeganayo oo warbaahinta la taagay.
Heshiiskii safgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray wax badan ayuu maanta ummadda reer Somaliland oo idiin iftiimiyey, oo ay kow ay tahay inaysan marnaba Soomaaliya waxa la yidhaahdaa aysan ahayn isla dal jira. Xaqiiqada ayaa ah inay aaminsan yihiin inaysan ahayn dal jira. Meel baa kaaga soo qabanaya haddii ay xaqiiqo tahay inay Soomaaliya ay diidan tahay oo ay ogsoon tahay in madax banaanida dhulkeeda lagu soo duulay, misena hee ay Somaliland ay ka mid tahay, ogsoon tahay inay Soomaaliya ay Somaliland ka mid tahay, maxkamadda Heeg ayay si toosa u tegi lahay sidii Kenyaba ay badda ay uga dacweysay. Sababtay Kenya markaasi ay dacwadda ugu furtay maxkamadda Heeg ay ula tagtay waxa ay ahayd wax xaq ah oo dhulkaasi Soomaaliya ay degan tahay, ay leedahay, xuduud ahaan ay u jirtay Soomaaliyadii la yaqaanay ayaaba ay Kenya ay kusoo duushay. Laakiin maanta waxay kusoo duushay Etoobiya waxa la yidhaahdo dowladda Soomaaliya maahan, oo waxa ay la sixatay wax waa dowladda Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana inaysan marnaba sifo sharciya oo sax ah oo ay ku midoobeen inaysan jirin ayay ogsoon yihiin, waana sababta keenaysa inaysan maanta dacwad aysan Soomaaliya u furin. Lambar laba, dacwaddaasi haddii ay furto guuldarrada ay kala kulmayaan ayay ogsoon yihiin, oo waxay 60kii sano qarinayeen ee ay dhoodhoobayeen ee beenta ahayd ay adduunka ka iibinayeen ee ahayd inay Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin isla hal dal, tii ayaa halkaasi ku beenoobaysa. Waana maanta midda ay Etoobiya ugu baryayaan inay baddooda ay bilaash ku siiyaan si ay uga laabtaan isla heshiiskii isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Laba gooraalaba haddaba Etoobiya iyadu bad waa helaysaa, badna laba gooraalaba looma diidanaa, oo raggaasi maanta munaafiqiinta siyaasiyiinta Soomaaliya marnaba bad uma diidana, laakiinse waxay ka dhimanayaan oo ay ka dagaalamayaan waa sidii ay heshiiska isafgaradka ahay uu dhicisoobi lahaa yahay. Haddaba bulshadeena wax badan oo ka qarsoon iyo heshiiskani min bilow iyo maanta 2024 ilaa halku maraayo oo bishii sideedaad ay tahay iyo marxaladuhu soo maray oo heer xataa uu gaadhay in madaxweynaha la siiyo lacago sidii uga tanaasulo oo waddamo shisheeye ay soo dhex galeen, waxaa inoo bayaaminaya iyo arrimahaas iyo arrimo fara badan oo bulshada reer Somaliland ka qarsoonba waxaa halkani inoogu dul istaagaya isla Ibraahim Caydiid oo isagu xukuumadda dalka taladiisa haysa aada uga dhumisanaa heshiiskani safgaradka ahi maalintuu dhacayay ilamaayo maanta si qoto dheer si dadbanba arrinkani ula socday. Wixii fikirkaaga markaad hadalkiisani dhagaysato oo adiguna fikirkaaga kasoo dhiibo.
Arrintan MOU-gu ilaa maalintii la kala saxeexday ee isfahamku dhacay January 1deedii ilaa maanta marxalado badan bay soo martay dowladda Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday oo Jabuuti kow ka tahay. Marxaladaha ay soo mareen waa qaar aan odhan karo waxba lamay harin, ama dawakhaad ama maryo dhigasho aan odhan karo. Waxaa u dambeysay oo ay ku haddii Alla ku rumeeyay dowladda Soomaaliya ee aynu ognahay itaalkeedu ay maraysay inay tidhaahdo wax wada hadal ah lama yeelanayno Etoobiya ilaa iyo ay ka tanaasusho heshiiskii isfahanay MOU-ga. Shuruuday ku xidhay inay Etoobiya kulmaan. Haddii Alla kuu roon yahay, shuruudihii ay ku xidho dhan caawa waxaa muuqata in ay wada daadisay oo ay leedahay walaalayaal bilaa shuruud nagula kulmaa, wax walba annagaa la diyaaray. Arrintaasi maanta waxay tahay oo ay marka la qiimeeya ay noqonaysaa inay jabeen.
Waxay marayeen markii hore ku bilaabeen dalkayga waa difaacayna, waa ku dagaalamaynaa, Itoobiyana dalkaygii bay qaadanaysa. Waxaa ku xigtay Turkigaana difaacaya iyo Masar baana difaacaysa. Waxaa ku xigtay haddii Alla kuu roon yahay nala hadla, annagaa badda idin siinan. Waxaa ku xigtay Kenya ina wada hadashii waynu ogeyn. Jabuuti duulimaadyada samaysay iyo inay magaranaysa xitaa IGAD uga faa'iidaysay istiri waynu ogeyn. Uganda waynu ogeyn oo ay labada madaxweyne ku kulmeen, prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ku kulmeen. African Unionka shirkiisii waynu ogeyn. Waxallo waxaasoo dhan waxaa kaga dhacay Soomaaliya iyo Jabuuti weji gabaxa. Arrintan heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya, I mean Etoobiya, heshiiskan MOU-ga, waxaan xogta ku hayaa dowlado badan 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 oo kuwa ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay in xagga Etoobiya is yidhahdeen joojiya. Waxaan xogta ku hayaa in labada dhanba madaxweynaha Somaliland iyo prime ministerka Itoobiyaba culaysyo la saaray, haddii Alla kuu roon yahay lasoo hordhigay optionno kale oo Itoobiyana laleeyahay bad baad ku helaysaa, Somalilandna laleeyahay waa laydinku laaluushaya oo maxay malaayin dollar ayaa laydinku laaluushaya, waxna laydinku qabanaya oo qaadanaysa. Madaxweynaheenna uu ka diiday cid kastoo wax u soo bandhigtay. Aan qabo maanta siyaasiyiinta Somaliland qaarkood, kuwa maanta isbeddelka sheegaya iyo kuwa aynu arkayno ee siyaasiyiintaynoo ahay, aan aaminsanahay hadday maanta halkaa Muuse Bixi ku jiraan inay boqolaal milyan qaadan lahaayeen oo dalkana ay ka noqon lahayn heshiiska, halka isagu ka fikirayo la loodin kari waayo, uu ka fikirayo boqolaalka sane soo socda iyo mustaqbalka carruuraheenna. Adaygaasi labada dhan ba ahay waa ka maanta u quusgooyey cid kastoo isku dayday arrintaa inay joojiso, waana ka maanta lagu ammaanayo dowladdeenna oo ah u muuqata mid majuura oo aan waxaasoo dagaal ku socda Jabuuti kaga socda, Soomaaliya kaga socda, aanay dhaqdhaqaaq iyo haddii aan ruuxan midna aanay samayn, xitaa aanay ka jawaabin oo aanay fududayd aanay loo arkin. Taasi waxa weeyaan niman ku faani laabaynu, kuwii faani laabaynu nahay, kuwii jabay ee intaasoo marxaladooda soo maray, soo sheegay, soo maray, ee maanta leh bad baanu haynaa ina qaatay, ee maxay ay ka soo gaadhay qunsuliyadaha Hargeysa iyo jooga maxayday iyo Garowe ha baxaan. Ee waxaan ku idhi haddana safiirkoodii Etoobiya fadhiyey uu sidii u joogo, kii kalena uu joogo. Waxaynu ognahay dadka sidaa u jabay ee aynu arkayna inay haddii Alla kuu roon yahayn aynay waxba maanta maxayday dee ay dhinteen siyaasiyan in ma garanaysaa ee dowlado shisheeye oo dana kale oo Turkigu ka mid yihiin, dee adeerkood maahayo walaalkooda, waa dowlad shisheeye dan kale oo waxyaabo badan oo iminka resourcekii dalka ah Soomaaliya dee qaadanaysa, inay maanta noqotay ku hadlaysay wasiirkeedii arrimaha dibaddu sidii nin Soomaaliya oo dalka iyo laga wada hadlayo iyo Etoobiya waxa laga wada hadlayo isagu Soomaali matalaya, taasoo ah jab xaqiiqatan. Dadka reer Soomaaliya waxay inta wax garanaysaa waxay arkayeen inay jabtay Soomaaliya, waxaana hadalladoodii xalay ka mid ahaa aan dhegaysanaynay inay jabeen sheegaya waa kuwana marka.
Yahow, dowladda Soomaaliya wax badan baa ka khaldan, khaladaad badan baa jira. Annagoo aanan si gaara aan cidna u eedaynayn, waxaan leenahay niyow shaqadiinni waad ku fail garowdeen. Nin baa maqaal ka qoray markii hadda Turkiga ay isugu tegeen Fiqi iyo ninkii Itoobiyaanka ah. African Confidential buu ku qoran yahay, ninkii raadin kara ha raadiyo. Qayb baa ku qoran uu leeyahay labada nin ee meeshan la wada keenay, laba nin oo xataa isku standard oo meel wada istaagi karaba ma kan Itoobiyaanku ma aqaan malaha safiir iyo waxaan aad u garanaya ninkana wax badan baa ka yar khaldanaa. Marka waa paragraph uu kaga hadlaya, yani say Soomaalidu u diyaar garaysnayn. Marka Xasan waxaan leenahay dhiyahow daldalool badan baa jira. Dalkan iyo badahooda iyo ummaddoodana in debate la geliyo waa xaaraan weeye. Marka arrintaa Keenaan iyo Xaamid iyo ka hadleen.
Niyaho, bal arrintaa dib ugu noqdaan leenahay.
Kama soo gudbin baa isdhahaysa. Marka muwaadiniinta Soomaalida daw bay u leeyihiin in tuhun uu galo oo ah, war, what is the Somali government up to? Tuhun yani waxbay u leeyihiin. Marka ma muuqato xukuumadda federaalka Etoobiya in ay haba yaraate doonayso inay ka tanaasusho xadgudubkii diblomaasiga ah ay samaysay. Waxay rabtaa inay dhinacana ka cunto, dhinacana ka cunto. Dowladda Turkiga waxaa la rabaa inay wax ku miisaanto heshiisyada ay la kala gashay labada dal. Heshiiska ay Soomaaliya la gashay, khayraad Soomaaliyeedna faraha loo geliyey, ajenda inay difaacda la rabana, heshiis baa lagula galay dhinaca Etoobiya. Laakiin ma hubno danaha istaraatiijiga ee dowladda Turkiga Etoobiya ay leeyihiin, ma hubno. Waxayna u eg tahay inay dowladda Turkiga, waxay u eg tahay in dowladda Etoobiya ay somehow doonayso in ay iyada ku dhammayso, in ay ilin u furto aanay haysanin dowladda Etoobiya. Marka waa ku dheeraaday, waa arrin runtii sawir aad complex u ah weye, laakiin sida loo akhrisan karo waxaa weeye ma qurux badna sida ay u muuqato runtii.
Waxay la waa dhegeysateen. Dadkaasi waxay arkayaan in maalin walba ilaa maalintii la kala saxday heshiiskan ilaa maanta Xasan Sheekh Maxamuudoo isagu matalaya inuu mas-uulka Soomaaliya yahay aan uu jabay oo uu maraaxil badan soo maray oo aan miyirqaba lagu sheegi karin, dalkiisina uu dayacay, dowlado shisheeye maanta ay kala hadlayaan Etoobiya. Etoobiya diblomaasiyad bay ku shaqaynaysaa, kulan kastana way gelaysay. Halka ay ka taagan tahay arrintanna cid ka joojin karta ma jirto. Dowladihii ugu waaweynaa isa soo qaawiyey, adduunka ugu waaweynaa ee malaayinka dollar ku bixinayay Etoobiya saaxiibka ahaayeen ayaa ka quustay inay arrintaa ka hor joojin karaan oo faraha ka qaaday. Waana la ogyahay. Waxaa kaloo aynu ognahay oon ku celceliyeen badan, Etoobiya istaraatiijiyadda ama meesha ay u baahan tahay iska daa meel kale iyo Soomaaliya iyo Indian Oceanka oo Berbera berigeeda oo u muuqda hunguri kama hayo, mana doonayso. Halka qaar ay ka sheekeynayaan Hobyo iyo meelo kale iyo bariga iyo oo distanceka ay u jirtaa Etoobiya dee ay aada u badan tahay, haddana aanay secure ahayn oo aanay wax gelin karin. Etoobiya waxay u baahan tahay meel yaroo saacad wax ka yar xuduudkeeda lagu gaadhayo oo ay kharash geliso, oo tareenama dhigato oo waddooyin ay geliso oo waxeedu halkaa isaga dab qaadaan ayay doonaysaa. Maantana way haysataa. Labada dhanbana faa'iiday u arkaan inay arrintaasi suuro gasho. Itoobiyana mid ka noqonaysa arrintan maaha. Hadday ka noqotona dee waxay noqonaysaa dowlad la-aanba. Waxaa jiran arkayay dad soo qaadanaya, dad Etoobiyaana oo ayaga laftooda MOU ka soo horjeeda. Way leeyihin mucaarid bay leeyihin, sida kuweennaa waa shay oo kale ee Somaliland ayay leeyihin. Jaamac shabeelkoodii baa hadlaya, haddii Alla kuu roonyo odhanayo mahooyadin baa leh, kaasay soo qaadanayaan oo ay ku jahawareereen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa mid xogtaan hayo, inaan dhiibo dooni maayo oo aan laga faa'iidaysto, lakiin waxaan idiin sheegayaa in bishan aynu ku jirno gudaheeda ama Sebtembar bilowgeeda ay dhammaanaysa arrintan ayaan xogta ku hayaa. Halkan kale kulamadan ay la kulmayaana wax alaaliya waxay bedelayaan ma jirto. Itoobiyana meel ay uga baahan tahay, sida aan horeba u sheegay, bariga ma jirto. Waxaa kaloon idiin sheegaya dadkii Somaliland haddaad dagaalka Laascanood ridaan way jabaysaa lahaa, way ku khasaareen. Waxaan ogahay gabarh Hodan laydhaa oo markii Maraykanka madaxweynaheenu tegey dadkii dagaalka bilaabay ahaa ee kiliibadeeda la wareejin jiray oo af Jiniiskana ku hadashay, nin Jamaal la yidhahyo Warsangeliyina uu qabo oo dadkii ugu cadcadaaya dagaalka Somaliland la galay ahaa ayaa laga dhigay safiirka dalka China, iyadoo oo markaa la isleeyahay Khaatumo ayaa hub iyo lacag ka heli doonta.
Aan idin xasuusiyo horta Hodan tay tahay iyo luuqadaha berigaa ku hadlaysay. Aan wax idinka xasuusiyo. Waa gabadh Dhulbahantaa oo ninkaa Warsangeli qabo oo af Jiniiska ku hadasha oo kuwii dagaalka riday ee ka dagaalamayay in saldhig military aanu siino Maraykanka iyo in shidaal noo soo baxo ahaa. Waan idin xasuusinaya hadalkeeda, hadalladeeda waxbaan idinka xasuusinaya, kabacdi waan ka faalloon doonaa. In yar la dhegeysta.
Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meel markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay-adihii marka hore Somaliland ma aragtay rabay, hadda annagay rabaan inayna la shaqeeyaan. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walbaba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo wixii kaloo aan ku guuleysanay waxa weeyaan oo hadda aan wadno in whatever Somaliland ay ku taagleenayaan oo ay ku caawinayaan Maraykanku in Hargeysa la keenay, in qabiil kastaba meeshoodii loogu keeno dhaqaala, hadday noqoto national security, hadday noqoto peace building, hadday noqoto in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la build gareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dad kuwa badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push gareeno.
Hodan waa gabadha markii ay China sawirkii ay qabeen ama sidii ay qabeen ay ka raadisay way ka weyday. Waxaana lagu yidhi annagu sidaa Turkiguba ula saaxiib yahay Somaliland iyo Soomaaliya ee dowlado badan ula saaxiib yihiin baan ula saaxiib nahay, istaraatiijiyadda ay degan yihiinna danaanu ka leenahay. Marka annagu sabab aanu la dagaalano ama aanu jabhad iyaga dhulkooda ka mida aanu u caawino ma jirta, raalli ahaada. Halkaana hungo ayaa ka dhacday. Nimankii ku dagaalgeliyey dadkooda Laascaanood, Somaliland markii Laascaanood la galo way jabaysaa iyo lama iyo way baaba'aysaa, been bay noqoto. Ayagaa jabo baaba oo carruurtoodii iskuullada dhiganaysa iyo dalkoodii dhisnaa baabiiyey. Wax allaa ay faa'iideenna aana jirin, maamulna aan ahayn, tanna aan ahayn, taana aan ahayn. Bakiilu lagu qalanayaayo xeradoodii argaxiso keenay, dhan ay u socdaan iyo guul ay gaadhina ma jirto. Iyagoo sidaa u jabay ayaa haddana maanta isku dayayaan inay haddana dabka geliyaan Warsangeliyo oo kuwa dee wafdiga ugu tegey ee dabka inay geliyaan doonaya. Waxaanay ula tegeen in China caawin doono Warsangeli. Suldaankii Warsangeli war xogtaan ayaa wuxuu ku yidhi, dee hadduu ina caawinayo China hub iyo lacag inagu caawinayo, ma anagu nala sugayo hubkiyo lacagta? Maxaa laydinka arki waayey? Idinkaa idinku caawin waaya, ma anagayna sugayeen oo ay nagu kala xidheen? Yacni dadkii maanta siyaasiyan iyo dee jabay ee ku jabay wixii ay isyidhaahdeen oo dhan ee ay u suuro geli weyday iyo sawirraday haysteen oo dhan ku hungoobay ayaa maanta Somaliland u faanaya. Kuwii faani laana waa innaga. Somaliland Laascaanood dagaalkeedii waxba umay noqon, waa taa jirta. Dekedeedii waa taa markii World Bank qiimeeyey ay sheegay inay Afrika talabaad tahay, Jabuuti iyo Bambaaso oo dowlado la ictiraafsan yihiin ay ka horeyso boqolaal goor ka horeyso. Waa taa la qiimeeyey. Waa taa Jabuuti maanta dowladihii ajnabiga ahaa iyo dadkii ajnabiga ahaa la leeyahay iskaga baxa. Waa taa waxa ku dhacay marka ee aynu dekedeena 200 goor ka horeyso. Waxaasoo dhan dadkii faani lahaa baa mid baktiyaya oo Laascaanood joogaa uu odhanayaa Somaliland baa lagu baktiyaya, iyadoo caalamkii dekedeena qiimeynayaan. Waa ayaan daro in dad badan oo aan garanayo oo iska dhiga qaar oo wax garanayo oo analyse gareeya ay dadka hortiiba jabeen. Abshir Bacadle gabay uu tirinaya baa tix ka mid ahayd ku jirtay, uu odhanayay hadba kii dambeeya ayaa sidii ducufka raacdaane duf ku baxa ileen caamo. Waa dumarka noocooda. Dumarku dadku bay ka mid yihiin oo anigu ma yasayo. Rag iyo dumarba intii qofka Ilaahay caqli siiyey unbuu leeyahay. Jinsigu caqliga ma yareeyo mana badiyo. Qofba intii Ilaahay ka geliyey buu ma garanaysaa.
Dee siiya oo ma odhanayo raggaa dumarka ka caqli badan, dumar badan oo ragga ka caqli badan baa jira, laakiin saasuu u dhignaa. Waxa weeyaan, waxay odhan jirtay maahmaah kale: kadaloob roobo, kadaloob ragoo, kadaloob dumar, haa, kadaloob dumaroo walba kaaga dambeeya kiiba maaha. Yacni rag badan iyo dee aan tuhunsanaabaa hor cararay dadkii, ma garanaysaa, jabay oo nimankeenii faani lahaa ee ayagu guusha guulaystay, arrintooda gabagabada tay maanta ee maraaxilka aynu soo wada marray ee aan ka sheekeynaya dee laga qiyaas qaadan karo, ayaa kuwii jabay ay maanta u faanayeen oy hor cararayeen oy waxoodii iyo beenahoodii iyo barbagandoodii xayeysiinayeen. Waynu ognahayoo dowladda Soomaaliya tii hore ee nabad iyo nolol iyo tan dambe iyo huwan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhami arrintan waa locol, waynu ognahay, waana barbagandaynaya. Waxay gaadheen heer xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay been ka sheegaan oy warqado fayga sameeyaan oo magaciisa ku qoran yahay. Dadkii halkaa gaadhay inaad daba yaacdaan aad baan uga xumahay. Hadday kulmaan wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo haddii safiirkii maxay wasiirkii khaarijigii Turkigu yimi, iyo hadduu xalay hadlayba, waxlaaliyo wuxuu arrintan ka bedelaya ma jirta. Arrintanna way dhammaanaysaa. Xogtaan hayo details inaan bixiyana dooni maayo, laakiin waxay noo kala markhaati furi doonaa waktiga dhow haddaynu noolaano, anaguna ka sheekaysan doono. Waxa aanan ogeyn ama aan xog ka haynin kuma dhiiradeen inaan idhaahdo way dhacaysaa. Haddaan waxba garan waayo waan ka aamusila. Waxaan idin leeyahay intaas idinku filan. Wixii aan ka tegeyna waraysiyada dambe ayaa kaga bogan doontaa insha Allah biidnillah.